Ugu dambeyn waxaa la gaaray salaada subaxa. Alxamdulilah, salaada subaxa iska bixiyey, qur'aan akhrisaday oo waajib igu ahaay. Maasha Allah, hurdada tacbaanka ayaa ku dhahay noo ku kacale. Subax wanaagsan. Waxaa la gala khalaas, waa howl suubiyo, guri hagaajiyo, qolka iska sameynaa. Kadib waxaa rabaa ilmaha inaa wax u suubiyo. Wow.
Sabaax alkheer, subax wanaagsan. Say tihiin? Fiican tihiin? Waxaa rajaynaa dhammaantiin caafimaad qabtiin. Dhafarkaa aragteen maluu cayila ii sheegaa. Gabdha waxaa iisoo qoreen, "Qaayo waa dhashiye, mana naaxinaysa, wax u jiraa?" Camal iisoo qoray. Ugu horeen horta naaxinta waxaa ka horeyso aad iyo aad aa loo dhafraa. Beebiga intuu 6 bilood gaaraya dhafar aad iyo aad aa jirto. Hurdada ugu yaraan halaas mar ayaa ka kacaysaa intuu yaryahay waaye. Inta kale waa ka neebsanaa insha Allah, adigana waa ka neebsanaysaa. Tan kale waxaa sii dheer shaqada Yurub. Haddaa joogtay, shaqa badan aa ku sugayo. Haddaa ogeenin ima waa arkaysaa insha Allah. Haddaa tan kale waxaa noo sii dheer hilibka isku badinin, iscaateey. Aanoo sii dheer inaan korka laga fikiri waa isagana korka naftiisa xaqu kuu leeyahay. Miisaankaada rasmiga inaa lahaato waaye, dhererka iyo miisaankaada inaa isla socotid waaye. Tan kale alxamdulilah, muhiimad waxaa waaye inaa caafimaad qabta, soo maahan? Caafimaadna waa qabaa. Hata hoos odageyna insha Allah, waa gaxweysanayna. Ilmaha waa khaarijiya isku markii. Alxamdulilah, howsha subaxdii aad iyo aad cuyub u bogay. Aniga ayaan gaxweysanaa, kadibna waxaan rabaa inaan subi maanta muufo. Muufo kashidanta, muufo iyo maraqa rabaa inaan duyo insha Allah. Ili socod wanaagsan, soo dhawaada.
Maasha Allah, maanta qadada waxay ka shidan tahay muufo. Galeydan ayaa maanta iyo koow eh oon bilaaboyaa. Galey kala isticmaalayay, galeyda ayaa maanta soo iibsaday. Sida arkaysiin waxa waaye bur canjeero galey aa ku qoran. Waa baroobeynaa, warkiisa keena insha Allah. Waxa waaye sida oo burkii camal oo cad u yahay, aad iyo aad u daqiiq u yahay ayaa ka wadaa. Maasha Allah, leebitaa ku darsaday. Maanta waxaa rabaa inaan kasoo tuuro muufo. Waxaan ku darsaday 2 qaando sokor, 1 qaando qeybito, galey jaaleyn waa igu jirtay kow saa ka bilaaybo, laba xabo ukun. Maasha Allah, aan ku daraa laba xabo ukun. Hal waa ku dari kari, laakiin laba xabo ku daray. Maasha Allah, waxaa usoo shiiday oo usoo tumay basal iyo tuun waaye. Markaan qasay kadib ayaa kor ugu daraa basasha iyo tuunka. Kabsar caleen aan rabay inaan ku daro, laakiin qof qaali noo ah ayaa cunaayo. Hadda oo yacni ma jeclo kabsar caleenta. Marka saas darteedii ixtiyaad hadduu lacala noo imaado, abkoogeena waaye, hadduu lacala noo imaado oona qadada kusoo kordhaco camal, macnaatu tuun kabsar caleen ma ku jirto, wuu cuni karaa. Xaraam waa marka marmarko kabsar caleen hadaa ku daro asigana uu soo kordhaco. Inay kabsar caleen ku jiraato ma fiicno. Kabsar caleenta saas ayaa ugu daayay. Muufadeena quruxda badan saan ayay kusoo baxaysaa, gadgaduud. Video na boobsiinoyaa, laakiin maasha Allah, video lamya mama naga dhafee lama yariise. Meeshaan codka ma laga saari karaba, cod markii la saarayo lamya ay daba socoto. Maasha Allah, maasha Allah, muufadaan dhiitay. Hadda markaa aniga soo neebsadiyo, soo artaaxiyo, galab tahay aa cod saarooya, laakiinse macaanteedii, macaanteedii, carafteedii, maasha Allah. Wana maanta waxaan u samaystay nolosheedii muufadaneetii sidaa u samaystay maanta aa iskugu dardaray. Noloshii muufa saama iskugu jibin caadi. Ani muufada meel, canjeerada meel, rootiga meel, maraqana meel, ma fahanti? Wax walba wax isku jijibiya weligay ma suubin. Maanta noloshey igu koow eh inaan muufa isku jibiyo aa cuno. Marka maasha Allah, laakiinse macjoog ayuu ahay, maasha Allah.
Waxawaayaa la dhahay ciidda markay kugu qasan yihiin aa ku dhahay, adina waa qasmay maho. Marka sidaa ujeediin, maasha Allah, saana kasoo dhigay. Macsarana ma moogaanaysa, ogtiin waa muufo macsaro ma boka ag dheero. Hal shay muhiim ayaa ka reebay, malab dadka ku darsadaan, aan laakiin malab ma ku darsanaayo, saliid macsarada ayaa ku darsanaa. Maasha Allah, sidaa ujeediin, ma laga sheekey karo macaanteedii, ma laga sheekey karo, ma laga sheekey karo. Marka insha Allah saan soo baroobe, waaba ogtahay maxaaba kugu sheegaa, muufo maa laisku sheegaa. Maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan tahay. Ani muufo iyo waxaaneeti noloshey waa qadada waa sameeyaa, waa dhexgeliyaa ayaamaha, laakiinse maraqa gooni iyo waxyaalaha gooni aa kala dhigaa. Laakiin kan maanta waa isku dhex qasiyaa ku dhahayno. Hal shay ogaada, marka mooska gees la sii saaraya ama ku dhex jibini. Haddaa ku dhex jibi macnaata qashinka geele waa noloshey ma cunaayo. Geesaa iska saartay sidaa oo oone iyo hore uu cuno. Inta ugu badan mooska cuntada hataa ma ku jecli, khaasatan cuntada haddee maanta soomanayo moos cunto ma ku cunaayo, ama maanta malaay qabno ma ku cunaayo. Si kas dadku u cunayaan, ani ma ku cunaayo, laakiin inta kale caadi waa iskaga cunaa. Laakiin kii lagu dhex jijibiyayay, dadka muufada ku dhex jibiyayana arkay, laakiin noloshey muufo moos ma ku jibinayo. Markaas waxaa waaye ada kale waa no qashin geele waa si kale u fasirta. Marka maasha Allah, macaanteeda ma laga sheekey karo. Video halahay anigu talagalay gabdhihii isoo dhaheen, "Qaayahe, maxaa caat u tahay? Makusoo kubsani miyaa umusha? Makasoo cayilin? Maxaa ku daaray? Ma xanuunsan tahay?" Waxyaala iisoo qoreen. Horta kasta iiga fikirteen, aad iyo aad aniga mahad celinaa. Laakiinse alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, wax dhib ma jiro. Waxaa waaye dhafarka adduunka iska jiro. Marka aad hooyo tahay, waxaa waajibaadada aa ku saaran aa ka baxaysaa. Tan labaad waxaa waaye mar walba waxaa fiican korkaaga inaa ka fikirto, dhererkaaga iyo miisaankaaga isku mid inay ku ahaadaan ayaa aad u fiican. Tan saddexaad, haddaa hooyo tahay, mar walba waxaa fiican korkaada inuu ku dhisnaado, because cayilka badan caafimaad la'aan leh waaye, wax oo fiican ma ahan. Marka saas u ogaada insha Allah. Anigoo korkeygana aa dhisanayo iyo waxaa isku kulantay haddana dhafarka isku kulantay. Marka saas darteed le, wax kale ma ahan. Marka insha Allah ilmaha intii 6 bil ka gaarayaan le waaye. 6 bil hadday dhaafaan, noloshooda caadiga la qabsanayaan. Maalintii way noo jeedayaan, habeenkiina waa noo seexanayaan. Wax ma dhiba, waa samreynaa insha Allah. Ilaahay baar Allah noo dhigo, intii haasidna Allah siiyo. Intan ayaan iigu talagalay insha Allah. Waan idin jeclahay iyo noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.